Waxaa halkan idinkugu soo gudbinaynaa qaar ka mida dhakhaatiirta caanka ee deegaanada Soomaalida ee safka hore uga jira la dagaalanka cudurka COVID-19 ee hadda noqday aafo caalami ah. Waayahooda shaqo iyo dadaalada ay ka wadaan deegaanada ay joogaan ee coronavirusku uu gaaray. Dhakhaatiirtaasi waxay ku kala sugan yihiin magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti. Waxaana ugu horeeya Dhakhtar Maxamed Maxamuud Cali Fuje. Waxauu ka soo baxay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadkii 1979-kii. Wuxuu shaqo u tegay dhakhtarka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo uu madax ka noqday xarun caafimaad oo ku taalay. Sanadkii 1981-kii wuxuu madax ka noqday isbitaalka Digfer, gaar ahaan qaybta daweynta guud oo uu in muddo ah joogay. Sanadkii 1987-dii wuxuu jaamacadda labaad ka sameeyey London School of Hygiene, halkaasi oo uu kaga takhasusay daweynta xaaladaha caafimaad ee faafa oo ay adag tahay in la xakameeyo oo loo yaqaano tropical medicine. Wuxuu sidoo kale ku howlanaa la tacaalidda cudurrada faafa iyo daweynta caabuqyada. Wuxuu sanadkii 1991-kii noqday agaasimaha isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Dhakhtar Fuje wuxuu sanadkii 1994-kii ku biiray Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyo WHO, xilligaasi oo uu daacuun baahsan ka jiray Soomaaliya. Waxay hay-addu u xil saartay isuduwaha dadaaladii looga hortegayay daacuunka. Wuxuu shaqada Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO howlgab ka noqday sanadkii 2016-kii. Haddana wuxuu bare ka yahay Jaamacadda Banaadir. Dhaktar Maxamed Cali Fuje waxaa dhowaan loo magacaabay inuu hogaamiyo dadaalada lagula tacaalayo iyo kuwa looga hortegayo cudurkan ee Soomaaliya. Dhaktar Fuje wuxuu kaalin weyn ka qaatay dadaalada looga hortegayo cudurrada safmarka ah ee dalka ka dilaacay tan iyo intii uu kusoo dhex jiray arrimaha caafimaadka. Waxaa alle wixii safmar ah oo wadankan ka dhacay, mar haddii laga soo bilaabo wakhtigii aan ka qalinjabiyey ilaa iyo hadda, mid aanan kaalin mug leh aan ka qaban ma jirin, waana ka wada qaybgalay, ayuu yidhi Dhaktar Maxamed Maxamuud Cali Fuje. Dhakhtarka labaad ee doorka muhiimka ka qaadanaya howlaha ka hortaga faafitaanka fayraska corona waxaa ka mid ah Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose. Wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta caanka ee ku howlan la dagaalanka coronavirus. Wuxuu hadda ka howlgalaa magaalada Hargeysa. Dr Gaboose wuxuu ku dhashay miyiga xadka dalka Itoobiya uu la wadaago Somaliland. Wuxuu kusoo barbaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo uu sidoo kale wax ku bartay. Markii uu jaamacadda caafimaadka kaga baxay magaalada Muqdisho kadib, wuxuu fursad waxbarasho ka helay wadamo dibadda ah oo uu ka sameeyey saddex takhasus oo kale ah xanuunka ku dhaca neerfaha, xakamaynta cudurrada faafa iyo habka loo maamulo caafimaadka ama loo xakameeyo cudurrada. Tan iyo sanadkii 1987-dii wuxuu Dhakhtar Gaboose ka shaqaynayay arrimaha caafimaadka, isagoo dowladii dhexe ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre ka soo noqday wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Waxaana intaa usii dheeraa in xanuunada faafa uu u qaabilsanaa dowladda. Dhakhtarka ugu dambeeya ee faalladan aan kusoo xirayno ee doorka muhiimka ka qaadanaya yaraynta faafitaanka fayraskan waa Dhakhtar Xuseen Yuusuf Dharaar. Wuxuu ku dhashay dalka Jabuuti sanadkii 1976-dii. Waxbarashadiisii hoose ee caafimaadka wuxuu ka bartay magaalada Bamako ee wadanka Maali. Wuxuu ku takhasusay cudurrada faafa oo uu kasoo bartay jaamacad ku taala dalka Senegal. Sanadkii 2008-dii waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee ka hortaga cudurrada faafa ee Jabuuti. Dr Xuseen wuxuu in muddo ah ku dhex jiray arrimaha caafimaadka ee Jabuuti. Haatan waxa uu madax u yahay guddiga loo xilsaaray ka hortaga cudurka COVID-19 ee dalka Jabuuti. Dhakhtarku wuxuu sheegay in dowladda Jabuuti ay hadda baartay ilaa 10,000 oo qof, ayna filayaan in ay 20,000 oo qof oo kale ay baaraan. Dr Xuseen wuxuu shacabka kula talinayaa in qof kasta uu neeftiisa xakameeyo, sida in qofka uu xirto afka iyo sanka.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.